Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leen, Ilahi waxaanu weydiinaynu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhasha raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan siiyo. Lamaraha dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midna Allah weyn weydiisanaya. Intii hore u joogtay family Yaasiin agjoogin waa wehel, soo dhawaada, shaaxina soo shubta. Waqti salaad hadday intahana salaada yaan la ilaawin. Intiina dib nagaga soo biirtayna soo dhawaada, gacalow, subscribe dhaha, waxa weeye gambaleelkana furta si aad noola socotaan. Agjoogin waa noo dhiirigelin. Wixii aragti iyo fikirana insha Allah commentiga ku reeba. Gabarta haddaad shile u taqaaneen Qaawan ama Queen Qaawan, waa Queen Asturan wey. Magacii ay mudnayd asturnaanta weeye queennimadu. Habluhu waxay qaayo ku leeyihiin oo qurux ku leeyihiin waa kitaabka Eebaha iyo xijaabka, waana asturnaanta. Waxayna queen ku yihiin waa asturnaan. Wataa maanta Ilaahay asturay gabadheennii. Waxa weeye hadda waa queen asturan. Walaasha tan Yaasmiin baa laydhaa. Maalmo dhexdaas ayaa waxa dhacday ayaa waxaan idhi malaha way ficnaan lahayd iyada iyo gabdhaha kaleeta ee shaydaan ka qaalib noqday ama dhalinyaradu in aragti wanaagsan loogu yeero. Oo waa aniga barnaamij soo duubay, qaarkiin haddaad dib u socota waad arki doontaan, aan leeyahay Queen Asturan. Dabeete waxaa dhacday iyadoo salaada ha laygu duceeyey iyo waxyaaba noocaas la ayaa dad badan igu soo sheergareeyeen. Ilaahay wuxuu qadaray waan la hadlay walaashay, wixii aragtiya iyo fikira iyo talo walaalnimaad u baahan tahay iyo here for you baa ku yiri. Still gabadha iyadii baa tahay. Diamondka mararka qaarkood hadduu dhiiqo ku dhaco, macnaheedu maaha inuu macno beelay. Bilaacdaaba diamondka lagala soo baxayo, laga soo qaata, laakiin marka suuqa hadhowdii la geeyay, dee diamond waa diamondkiisii. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waa diamondka. Haddii shaydaan ka qaalib noqdo oo ay magaranaysaa aragti khaldan qaataan, dee markii ay noqoto wanaag iyo khayr inaan u sheegno, Ilaahayba waa naxariis fale weeye. Innagana kalimatun dayiba sadaqa, nabigeena calayhi salaam baa ina faray inaanu aragti wanaagsan oo diin iyo qofkii wax ugu sheegno oo aynan fogeyn. Dee maantana wataa waa ku weynteeni, still she's our girl. Marka waxaan ku yidhi walaashay baa tahay, haddii aad fikirto iyo haddii aad murugooto iyo weliba aad advice u baahato, yani still gabadheedii baa tahay, madaxaadna noo saaran tahay. Watan kaloo aabaheedna wuu geeriyooday maalin dhaweyd, Ilaah u naxariisto. Yani wixii faallaha oo aragtidaas intaana gelinsi, xalayta hore iyada xijaaban kole leef soo gashay iyo aragtidii markaa na dhex martay aan yar daawano.
Gabadhan mar dambe yaan layga oran magacaysan mudneen. You see how beautiful you are? Wallaahi billaahi tallaahi, ab ay xaadda ay dhaqaaqday. Wax kale ma aha. Jannaan kula jeclahay.
Waa mahadsantahay.
Waa ogahay inaad gabar karti badan tahay, gabar qalbi wanaagsan tahay. Anaa hob yani 4500 oo Soomaaliyana daawanaysa. Hal mar baan waxaan rabaa inaad aamiin ila tiraahdaa. Walaasheen Yaasmiin Queen Asturan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa iimaankeeda wanaagsan iyadoo maanta adduunka inoo joogta oo caafimaad qabta, Ilaahay uu sulansiiyey
Amiin ya rabbal caalamiin.
inuu Ilaahay dembigeeda oo dhan dhaafo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Inuu Ilaahay xijaabka ay xiratay oo cabsida Ilaahay iyo ducada ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ka dhigin ee mar walba sidaa noogu hagaagnaado.
Amiin ya rabbal caalamiin.
Meel laysugu yeero marka u wanaagsana inuu Ilaahay Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah, amiin ya rabbal caalamiin, amiin ya Allah.
We love you, Abba. You're beautiful. Mar walba waa ku jecelnahay. Maka gabdho badan oo walaalaha ayaa jooga Soomaaliyeed. Madiina sidaas lamida oo u xiiso qaba wanaagaaga, kaftankaaga, dhulkii nebiga, yani ummana Caisha radiallahu canha, nabigina Maxamed calayhi salaam, meelaha khayrka badan soo booqato oo waxay leeyihiin, war kuwii Yaasmiin asturan goormay noo imaanaysaa?
Thank you, Yasmin abaa, waa mahadsanta qurxay. Thank you.
Yaasmiin maxa, waa Yaasiinka kula joogay.
Yasin, is it you? Sorry, Yasin.
Dhigaa ugu soo
Waan isku dhex qabsan aniga dhan because amaanta marka iga badato ma kuu sheega madaxa siyaa noqdaa.
Markaad xidhan tahay xijaabka waxaad tahay xidho cayn yar, xishada Rabbigaa ku siiyey, xankaad dheer tahay haweenka. Yasmin Abayo, we love you so much. You're beautiful.
Thank you, Yasin. Walaalkay, wallahi ixtiraam fara badan aan ku haya.
Anytime aad ii baahato, Hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, I'm here for you. Hadday noqoto sometimes qof iskaga nafisto, whatever, if you feel sad, if you feel angry, I'm here for you. Mideeda kale, midaan kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reasonka I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheeni. Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartiiba isu tallaalayaanba. Gabdhihii Soomaaliyeed jannadiiba isu wadaan. Marka waxaanu ka noolnahay oo wax ku nahay waa dadnimada iyo garanaysaa wanaagga iyo sidaad isugu naxariisataan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee ku jecel ee kuu heelana intaa kuu ducaynaya, shaydaanka waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuusan, ma garanaysaa, inuu ku soo celino, aysan niyad jabin.
Ma dhacaysa, insha Allah. Maanta hadaya gabdhahana waa u sheegay, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahaa step baby steps. I'm not perfect. Maybe inaad aragtaan mar anoo bilaa xijaaba, maybe mar inaad iska ka aragtaan, laakiin waa idin baryaa, ducadiina igu haya.
Haddaba hadaayada Ilaahay baa iska leh. Innaga Soomaali ahaan waxaan arkayay dhalinyaro badan oo gabadhaa dhaliilaya, oo bal anaaba qaari soo wacan kuwa caano media ku jira, walo Yaasinow, gabadha tan qaawan oo isqaawinaysay si aad u aamintay ama attention ka tahay, maxaad giftiga ugu dirtay? Balaa waxaan u diray dee. Markaasaan waxaan ku yiri, walaal, haddii dadka qaar ay wax ku bixinayeen inay isqaawiso, anigu inay xijaab xiran tahay wax ku bixinaya baan ku yiri. Aayad Ilahi iyo Qur'aan baan ku bixinaya. Waa welcome to diinteenna, waa ku jecelnahay, weli gabadhayadii baa tahay, hadiyad iyo hadiyadaad naga istaheshaa, waa kugu faraxsanahay araggaagaba naga tahay baan ku yiri. Marka war qofka qalbigiisa miyaad ku jirtaan? Kuwa waxaad arkaysaa kuwa dhintay iyo waayeel iyo kuwo culumaa aanan ka xishoon. War gabadhta nafteedaba dembi ka gashay, iyada iyo Ilaaheedii wixii dembi iyo khalad ay gashay. Annaga kalimatun dayiba sadaqa, diinteenu waa nasteexi iyo naxariis. Kuwo caadi loo haysto oo nool oo Soomaali, waalid iyo waayeel iyo kuwo dhinta, maantida qabriga kala soo baxa oo kaba liitaba dadka. Gabarta Ilaah duca cafiyo, waa qafuur raxiim. Laakiin idink ibni aadan Ilahay bay intaa wax ka sheegaysaan qaarkii. Marka waaba negative ba, see loo aaminaya ama gift doonaysa? No baraad, adiga sida xun ee faquuqnimada ah ee liidata aada u fikerayso u fikeri mayo. Anuu kalimatun dayiba sadaqa baan u fikerayay. Gabadha tan walaashay naar baan uga baqaano, adduunka waxba laga qaadi mayo, waa laga dhimanaya. Fircoon ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaah usoo diray. Ninkii ilaahnimada sheegtay ayaa la yidhi u deg oo usoo nasteexay. Hay macallaba gabar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo shaydaan ka qaalib noqdeen. Horta diinteenu waa nasteexo, si degan iyo si naxariis laba qofka wax loogu sheegaa. Wax walba kulayl iyo caro iyo dhalin, kulle ibni aadan khadaa'un, Ilaahay baa yidhi. Kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa toobadda keena. Hay qofka marka inaad aragtidii xun aad ka fiirsan mahay, dhinaca wanaagsan wax ka eg, u dhimri, u sheeg diinteenu inay naxariis tahay. Suubanaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid naxariis badan, mid dulqaad badan, waa loo dhimriyey buu odhan jiray. Bal dumarkana de waabayna kala dardaarnayba. Hay الرجال قوامون على النساء, maxaa lagu yidhi? Ma inaad caydo oo faquuqdo sii oriyota, mise inaad tidhahdo, "No, you still our queen"? Sida lagaa dhaadhicinaya khaldanaya shaydaanka iyo dadkaa kale kuu sheegayaan maaha. Diinteennu waa deganaan iyo dabacsanaan, saasaa la rabaa. Afku xaarlayaalaan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon, oo kudaafada oo wejigooda iyo aragtidooda iyo magaca uun rag ka ah oo magta iyo muuqa kala siman oo laakiin aragti ximaar leh baa waxay leeyihiin waa khaldanta. Maxaa annaga khaladkeeda na tusaya? Intaa yaray wanaagsan tahay xijaabkeeda saan arkan. Xataa haddii ay berri tole xijaabka tuurto, weli waxaanu leenahay Ilaahay kusoo hadeeyey, gabadha iyadii baa tahay, soo noqon baanu leenahay. Hey waryahay, maalinta qofka bini aadamka uu dhinto, maalintaasa xisaabtiisu xidhanta. Intaa uu nool yahay toobadda u furanta, annaguna taasaanu taaganay. War waa ummad dhan oo dhaliisha iyo xumaanta la tusay, yaana odhan kulligooda qaarkood ama dee kuwo badan aad la yaabayso. Qofka bini aadamka waa loo nasteexeeyaa, waa loo nasteexeeyaa, kelmad dayibaa la yidhaha. Waxyaabaha hablaheena iyo dhallinyaradeenna fogeynaya wax ka mid a, waa lagu caayayaa, waa lagu fuquuqayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu habaarayaa. No, diinteenu saas maaha. Diinteenu waa nasteexo iyo naxariisniyo kalgacal iyo wanaag baan ku yidhi. Ku xidhay naxwa hadalkeenu. War horta hablaheena, gabdhaha Soomaaliyeed, niyow ragga ka fiican sanadba waa sanad, magaca Ilaahay baan. War gabadhaa waxaa u ducaynaya, wax garab taagan, gabadheennii baa tahay, Xalay oo dhan baan kuu ducaynayay. Saasay hareeraha uga taageen hablo yar yaroo wada wanaagsan oo ehlo khayr oo qaar Ingiriis ku hadlayaan, qaar Soomaali ku hadlayaan, qaar Carabi ku hadlayaan. Waxaan ku yidhi maasha Allah. Nimankii Soomaaliyeedna waxaa dee niman lama odhan karee, dabadooday ka sheekeynayaanba oo bal intay dabadoodii ka gudbeen bay madaxdii Soomaaliyeed intay u gudbeen Madaxweyne Xasan bay war wax bal fiiri dee, iyagiina naar bay isu sii wadaan, gabdhaheenna janna isu wadaan. Walle gabdhaha Soomaaliyeed baanu ka noolnay iminka. Dee ragga Soomaaliyeed marxaladda iyo mowqifka iyo wanaagga gabdhaha Soomaaliyeed ba haddii xoogaa usoo dhawaan lahayn, wallahi heerka ba ka wacnaan lahayn iyo billahi taala. In yar oo Ilaahay garansiiye mooyaane, war ragga kan waxaad bay is odhanaysaa wada dugaagga ahi maxaa ahay bilaa garashada iyo caqliga ah ee xawayaanka baad is odhanaysaa. Marka waxaan oga leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war diinteenu waa nasteexo, diinteenu waa mid macaan, diinteenu waa mid khayr, diinteenu waa mid wanaagga u horseeda qofka weeyaan. Maaha mid dhaliil iyo shar iyo qofka cunfi iyo caatifad inaad la doontaa maaha. Gabaratan aniga meelahan wax ka fiirinayo, aabaheed Ilaah u naxariistay dhawaan buu geeriyooday. Okay, qofka marka uu dhinto waxyaabaha uu adduunka kaga tago waxaa ka mid ah caruurta wanaagsan, ubadka wanaagsan. Ubadka wanaagsan khayrkooda iyo wanaagooda ajar baad ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa aabbaha ducadii uu ducaynayaba Ilaahay inuu aqbalay markuu adduunka ka tegayba, oo daaqado ka mid a daaqadaha jannada ay u noqoto oo wataaba xijaabataba, already ajar baa u bilowda aabahe. Ka fikeri maysa, sidee ma fikeraysa? War waxaa ka niyooda already way xijaabatay. Geerida aabaheeda waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu hadaayo uga dhigayba oo ducadii u ducaynayo uu lahaa war gabadheeda sidaa isu dhac, aaba Ilaahay ku hanuuni, khayr baan kula rabaa. Ducadii Ilahay wuxuu aqbalay baa laga yaabaa markuu tegayba. Ay istiri aabaha adduunkii waa ka tegaye, khayr u shaqeeyo, wanaag u shaqeeyo, u duceeyo, u cibaadayso. Maxaa idinka marka niyad jabka iyo hadallada dhaliisha ah iyo balaayada war waxaa ka niyo dadka kan qaarkood iyo qol igu xidhaan laaya baan isdhaha niyo xawayaanka waa ka caqli liitaan magaca Ilaahay. U duceeye gabadha, u duceeye gabdhaheenna, mid marada tuurtay, mid macsi u bareertay, mid waaniye kelmad dayiba dhaha. Wiilasheenna sidaas si lamid a yaan la dhaliilin, yaan la fogeyn. Qur-aan baa la baraya, waa lagu dilaya baa lagu leeyahay, ul baa la dhacaya, loox intaa la xaguu nabigu wax ku dili jiray calayhi salaatu wasalaam? Dadka hadal wanaagsan iyo khayr iyo nasteexu fari jiray. Afkiina dhimbil bay ka wada sideynayaan, gacantan ul bay ku wada sitaan. No, kalimatun dayiba sadaqa. Wanaag baa wax lagu bartaa, naxariista iyo khayrka iyo ishaarada wanaagsan Ilaahay doonaya hadal wanaagsan weeye. Ilaahay baa kule in Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay baa jecel kuwa toobadda keena. Maxaa adigu marka qofka kan toobadiisa hadalka u gelinaysa oo adiga isaga Ilahay u dhex gelaysa? Usii dhowey Ilaahay, wax ku tirahdaa walaal Ilaahay waa ku jecel yahay, waa lagu dembi dhaafaya, waa ku kaa walaalkaa iyo walaashaa wey naarta uga dig oo uga ducay. Barnaamij kaletana gacalo inta dib ugu kulmayno, warsan warkale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.